Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan ka bilaabayaa inaan u tacsiyadeeyo qoysaskii iyo saaxiibadii ay ka geeriyoodeen geesiyaashii maanta ku shahiiday kuliyadda Jaalle Siyaad. Waan Ilaahay uga baryay inuu qalbiga u qaboojiyo, shuhadadaasna Ilaahay uu jannadiisa ku arsaaqo. Intaa kadib, runtii maanta maalin madow ayay ahayd, waayo guutada 14-kii Oktoobar ee la aas-aasay 5 sano ka hor waxay ahayd guuto ku suntaneed, guuto guureed oo lagu xasuusto sidii ay u aslaaxayeen magaalada Marka oo ka mid ahayd magaalada colaadaha iyo dagaalada sokay uu dhiigga badan ku daatay. Runtii nasiib darro weyn ayay ahayd in ujeeddo laga leeyahay daraaddeed markii horeba magaalada Marka looga soo daadgureeyey ciidanka, intii waddada ay ku soo jireenna dhowr qarax lagu weeraray oo midkii koowaad uu ku qabsaday Ceel Wareegow. Markii dambe oo Xamar yimaadeenna la kala furfuray oo la kala qayqaybiyey si guutada dhan loo burburiyo. Qaraxii saakay dhacay 8:15 meelaha, tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay waxay hadda cagacagaynaysaa 43 shuhado ah, iyo goobta markii hore waxaa ku dhimatay 39, 23 ka mida ay hal qoys yihiin, hal reer deegaan, hal reer ayaan kala jeedaa. Waxay ahayd cidda ka shaqaynaysa ciddii ka soo qaaday goobihii ay ka howlgeli jireen markii horeba oo ah gobolka Shabeellada Hoose, sababta guutadan aas-aaskeedii ujeeddada ka dambeysay waxay ahayd in lagu ciil tiro dadka Soomaaliyeed ee cadowgu dhibaateeyey 14-ka Oktoobar qaraxii Soobe. Waa og tahay labadii dowladood ee lasoo dhaafay, dowladdii hore iyo dowladda hadda jirtaba, laba qarax oo waaweyn ayaa Soobe ka kala dhacday. Marka qaraxii hore ee dowladdii hore ayaa la aas-aasay, waxayna ahaayeen dhallinyaro lasoo xulay oo jaamiciyiin ah, laguna soo xulay karti iyo geesinimo. Waxaan ognahay in horey loo burburiyey ciidankii iyagana geesiyaasha ahaa ee Haramcad, oo Allaha u raxmadeeya Janaal Farxaan Qaroole aan dhihi karna ayay la geeriyoodeen, oo isaga ruuxiisa siduu u dhintay su'aal laga soo celin karay. Haddana isla waddadii ayaa muuqata in la marsiiyey ciidanka 14 October. Isla waddadaas ayaa muuqata in la qorsheeyey in la marsiiyey ciidanka Gorgor. Waa nasiib darra in dowladda Soomaaliyeed ay kala garan weyso dowladdii ay xilka kala wareegtay iyo waxyaabaha lama taabtaanka ah oo ay kamid yihiin ciidamada. Ciidamada markasta waxaa xukuma ama maamula dowladdii markaas joogta. Kalsooni darro ayay noqon kartaa in ciidankii unugyadii ugu kartida badnaa loo burburiyo si aan loo qaadan lagasi ay dowladdii hore ka tagtay. Haddii aad taqaano qaabka ay u samaysan tahay kuliyadda Jaalle Siyaad ee maanta weerarku ka dhacay, su-aashaas waxaan isleeyahay maankaaga kama imaateen. Waana meel leh ugu yaraan saddex gate oo laga soo gudbo. Qofka suunka qaraxa wata ee ciidanka safka la soo gelaya waxaa qiyaasi kartaa inta goobood ee loo soo fududeeyey inuu halkaas soo gaaro. Intaa keliya looguma simin ee waxaa la hubiyey in safka lala geliyo ciidanka. Waxaan iyadana jirta in mas-uuliyiintii imaan lahayd meesha la baajiyey oo loo sheegay inay khatar amni jirto, waana sababta aanay goobta u imaanin oo ay cudur daarteen. Tuhumada waxa keenayana waa arrimahaas oo isbiirsaday. Hadda oo xilliga Muqdisho ay ku sii dhowdahay 9-kii fiidnimo, ma jiro hal mas-uul oo ka hadlay dhibaatada intaas la eg ee ummaddii Soomaali maanta indhaheedii ay dhaceen. Ma jiro mid isbitaal ku booqday, ma jiro mid muxuu ahaa. Waxaa hadda nagu maqaalo ah in qoysaskoodii la yiri iyo xildhibaanadii deegaanka dadkiina daaweysta, oo hadda ay xildhibaanadii dadaal wadaan inay dowladdii Soomaaliyeed ay dhaawacii muxuu ahay dhaydo. Waana Wax nagu cusub, sababtoo ciidamada cadowga weeraro oo dhan waxaan ku aqoon jirnay inay dowladda Soomaaliyeed ee iyadu kafaalo qaado daaweyntooda iyo badqabkooda intaba. Walow horey u dhacday ciidan dhaawacyo ah oo geesiyaal ah oo ciidankii halgamayaasha Macawisley loo yaqaanay in dhaawacyadoodii loo galay oo cadowga uu dhiibi tiray. Marka runtii nasiib darro badan oo isbiirsatay ayaa jirta. Intaa keliya maahan ee magaalada amni darradii ayaa si guud ugu soo laabatay. Waxaan ognahay 48 saac lasoo dhaafay weerarkan inuu dhacay. Waxaan kaloo ognahay in wasiir hore ee Hirshabeelle la dilay. Waxaa ka sii horreeyey oo doraad la dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaq Bari Weyn inuu hayan jeclahay, ma hubo. Waxaa kaloo nasiib darro ah in intaas oo dhacaysa haddana lacag ka badan lacagtii amniga lagu sugi lahaa lagu bixiyo saxaafadda si aanay arrintaasi u tabinin. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ku bogaadiyo telefishinka Somali Cable oo kamid ah telefishinada ugu weyn maanta ee Soomaali, oo diiday inuu damiirkiisa gato iyo idaacadaha lamidka ah. Iyadii hore oo dhici jiray dowladda Soomaaliyeed marna lagama maqal annagu qarax kama dambayno, sababtoo ah dowladu iyadoo qarax ma samay jirin. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah in dowladdii oo aan ciidankii isbitaaladii ugu tegin ciidankii dhibaatada ku dhacday oo aan weli wax faahfaahina ka bixin, in telefishinkii dowladda iyo ciidamada ay dowladda Soomaaliyeed ku soo qorto in aanay iyadu ka dambayn qaraxii maanta. Yacni hadalkaas wuxuu ahay mid lala tacajabay. Weli taariikhda caawa ka hor lama arag dowlad iyadu odhanaysa innagu ciidankeennima aana qarxin. Waa ognahay in Maahir uu adeeganayo.